Dadka faraha badani farxadayda neceebo, qof jacayl u fiirsado fahmaya siduu yahay.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabta inagu xiran meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan mar kale aan ka hadlo barnaamijka ku saabsanaa gabadhii Ister Kurlibaax. Waxaan halkan aan daraad aan ka sheegnay in gabadhaasi iyo xaajigeedii ay kala tageen, balse kadib maxaa soo cusboonaaday? Waase xaaladdu social mediaha dhibaato intee la eg ayuu u geystaa qoysaska? Marka arrimahaasi baan insha Allah ayaan doonaynaa inaan halkan aan ku wada falanqeyno. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar, dhanka pagekana dee follow ina soo dheh oo muuqaalada sii share gareeya. Waxaan labada soconnaa waa asxaabtayda inagu xiran halkan aynu ku sheegnay arrin ahayd xaqiiqo in gabadhii Ister Kurlibaax iyo xaajigeedii in ay kala huleeleen, ay kala tageen. Kala taggaasina uu sabab uu u ahaa kow in dhibaatada ugu horreysay bay ahayd social media. Waxaan arkaya hadda muuqaalo gabadhii mataqaanay ay soo duubayso oo yar yar ah, goosgoos lasoo gelinayo TikToka, oo niyad jab gabadha mataqaanay uu ka muuqdo. Niyad jabna way dhacaysaayo. Waxaa suureysataa adiga oo dumar ah, caruur kuu joogo, umul ah, in haddana zawjkaadi mataqaanayo uu ku furo. Dhibaato aada u weyn waa taa iyada ah, wax fiicanna ma ahayn, balse way dhacday. Marka waxaan arkaya muuqaalo samarsiin ah oo mataqaanay TikTok aada loo soo gelinayo gabadhaas. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanay faraj khayr qab ha kuu furo. Haddii inanka aada wada joogteen xal kale la helo uu soo noqdaan, waa alxamdulilah. Haddii mataqaanay soo noqon waayana, Ilaahay mid ka khayr badan insha Allah Allah ha kuu sahlo, waadna helaysaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda social mediaha, dhibaatooyinka u geystay qoysaska markii nin naag isqabo ay social mediaha imaadaan, dhibaatada ka dhalata. Social mediahu waxaa lagu dumiyaa dowlado dhisan, dowlado dhisan baa lagu dumiyaa. Maxaan ka wadnaa? Dee markii shacabka intay hadlaan, mar kastaba wax kasoo qoraan, mar kastaba wixii dhaca ay sheegaan, dee dowladdaasi Etoobiya mataqana waa odogeyn oo dhibaatadii kow wuxuu ka bilaaba social mediaha, halkaa aragtay bay maraysaa. Saaka waxaan arkayay iyadoo dadku ay dowladda ay barayso habka social mediaha loogu dagaalo, iyadoo baraysaan arkay. Bal ka warran marka qoys, hal qoys keliya oo ummaddan Soomaali inoo ka dhalan haddan aan dhex keennay, dhibaato intee leeg ba mataqaana ayaan kala kulmi karnaa? Aad bay u fara weyn tahay, way badan tahay. Marka waxaa qurux badan dadka isqabo in noloshooda gaarka ah iyo middan social media inay kala saaraan. Social mediaha midda taallo waxaa weeye waa nolol qurux badan, nolol farxad ee markaad arkayso, laakiin murugo ay ku dahaaran tahay ka dambaysa wey, lamana ogolo. Qoyskaasi wuxuu u burburay kow waxaa ka ahaa waa social mediaha la yimid. Waayo markii aad daawato muuqaalada, dib u daawato muuqaaladooda, farxaddii reereynta ka muuqatay waad garanaysaa. Laakiin saan u lahayn annaga aan u wadnay, aan mataqan habeen maan u caynaynay, iyo qoyskaasi sabab u noqday in uu kala tago. Haddii gabadhaasi aad comment u qortay, inankaasina mataqaana aad kaga direysay, qayb baad ka ahayd burburka qoyskaas. Social mediaha dhibaatadiisa waxaa ka mid ah intaasoo qoys baan soo qaadan karnaa. Gabadhii ahaa Rasmi Rays iyo wiilkii ahaa Farxaan, dee waan ogeyn farxaddii ka dhexaysay, baraankii beentaa naloo jiri jiray, iska riwaayad ahayd een daawan jirnay, iyadoon ognahay inuu been yahay waxaan la jilayo, in haddana daawan jirnay. Laakiinse intay ku dambeeyeen? Dee markii way kala huleeleen. Waa intaasoo qoys oo kow iyo laba iyo saddex aan la dhehaynin iyo mataqaanaa yaa social mediaha yuu burburiyey. Marka waxaan dardaaran guud siinaynaa markii qofka social mediaha haddii uu kusii jiray waa goonideed, laakiin raggu waa in dumarkoodu aysan social mediaha aysan keenin. Hadday gabadhii ay social media ku jirteen, waa inay ninkeeda aysan keenin oo nin kasta iyo goonidiisa mataqaana uu isticmaalo. Laakiin markii laisku kiin arko.
Social media soo gashaan, ogaada waxaan ka dhalanay waxaa weye waa Soomaali. Soomaalina sideedabu wax ay kala geysay iyo isku dirta ma ogiye, qoys sil intii loo dhiso lagu waxeeyo way ku adag tahay, aad bay u adag tahay. Waayo qoysaska inta badan waxaa dumiye social mediaha yimaado waa cayda iyo aflagaadada markasta loo geysanayo. Yaa waxaa arkaya familka ee ka dhasheen wiilkii gabadhu, mid ka mida baa marka hadalkiisi mataqanaa qaadanayo. Halkan waxaa ka dhacayo in la yidhaahdo kuma qalanta gabadhana iska fur, iyo kuma qalma ninkan ee iska fur. Halkaasina mataqanaa lagu kala tago yaa dhacayso. Social mediahu dhibaato aada u fara badan bu mataqanaa ayuu leeyahay. Waxaad arkaysaa qoysas dhisan oo iyaga oo caadi ah. Waxyaabahan la yaaba oo social media uu sameeyey waxaa ka mid ah inan waa hore soo galay oo wuxuu dhashay saan maqlay Lubnaan, inkastoo la yiri gaal baa, lakin marka Islam buu iska dhigi jiray, iyo gabar asaga la socotay. Romantic bay jiri jireen, qoys bay jiri jireen, laakiin isma aysan qabin, laakiin wax caynkaasay samayn jireen. Kadibna dee muddo yar gudaheed wixii waa la kala booday, meel la aaday lama garana, ilaa hadda lama yaqaano. Marka innaguna hadda waxaan arkaynaa in qoysaskan hadda doonayaan inay noloshooda ku dhisaan khiyaali. Nolosha guurka khiyaali ma aha ee waa nolol dhab ah wey. Marka nolosha markii dhab loo qaato dhab bay noqonaysaa, laakiin markii khiyaali loo qaato khiyaali bay iyadana noqonaysaa. Dad waxaa arkaysa dhahayaan war aan isla kacsanna YouTube-ka iyo lamaane aan sameyno, aan ismehersanno, aan wada joogno, dee biilkeena halkaasuu inooga soo baxaya. Laakiin noloshaasi xaqiiq ma aha, waayo waa nolol ku dhisan social media. YouTube-kaasi aan ka wada qaraabano, aan isla kacsanno. Hadhow waxaa maqlaysaa marka hebel wuu i dhacay, YouTube-ku iga qaatay, nacalaabihii ku yaal, nijaas nijaas dhalay weye. Cayda halkaas ka bilaaban. Dadka marka laba garab bay noqon, garabna wiilkii la safanaysaa, garabna gabadhii la safanaysaa, ay difaacayaan, ay leeyihin wuu gardarnaa iyo iyadaa gardaran. Dee intaasi noloshii marka hore mataqaanaa yay ahayd, noloshii intaasi bay mataqaanaa yay ahayd. Anigu hadda olama jeedo muxuu ahaa gabadha walaashay ee hore aan oga hadla haddana ka hadlayo, ma ku dhaleecaynayo, laakiin waxaan leeyahay waa in aad isa samarsiisaa, waa inaad isa samarsiisaa. Waan ognahay umul baa tahay, gabar baa tahay, muxuu ahaa qalbigaada mataqaanaa dhaawac baa soo gaaray. Saasoo ay tahay waa inaad karti iyo aada muujisaa, adeeg inaad muujisa wey. Mataqaanaa in calaacal iyo baakigi TikTok weli waxba ma ku tarayo ilaa hadda mataqana khiyaali mataqana yuu noqonaya asaga laftiisa. Marka waa in nolosha khiyaaliga laga soo baxo, nolol dhab ah mataqaana ay noqoto. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, social mediahu waa inaan u qaadana inuu yahay khatar, waa inuu yahay seef, nin kasta iyo siduu u adeegsada ay ku xiran tahay. Dad waxaa arkaysaa social mediaha ku jiray 5 sano, 6 sana, 7 sano ku jiray, weligoodna mataqaanay qoyskoodana aan lagu arkin, dhibna mataqaanay uusan ka jirin. Iyo dad waxaa arkaysaa kow u horreysay noloshooda kow ee ka bilaabtay social mediaha, halkina ay ku dhamaatay social media laftiisa. Waa dhibaato aad u weyn. Dhibaatadaasi waa inaan iska jirnaa, aan iska ilaalinaa. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaya barnaamijkan kooban aan ku dulmarinay dhibaatada social mediaha. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmayno, nabadgelyo.